Leanna Allah subxaanahu wa tacala qur-aankiisa wuxuu leeyahay: faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. In si fiican loo haysto reerkii loo wada joogo ama si fiican in loo kala tago. Ayadda can mafhuumkeedu in si fiican loo kala tago ama si fiican loo wada joogo, wax ka dhexeeya ma jiraan. Bal qur-aanka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wain yatafaraqaa yugni allahu kula min sacatih wa kana allahu waasican xakiima. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay haddii la kala kaxeeyo labada qof oo ay kala tagaan, mid walba Allah subxaanahu wa tacala si gaara buu u quudinaya, mid walba Allah subxaana wa tacaala si gaara ayuu Allah subxaana wa tacala wax u siinaya. Marka waxay noqotaa in marmarka qaarkood ay xal u noqoto reerkii guriga deganaa furiinkaasi xal inuu noqdo. Sidoo kale marka yaa laakiin furiinka bixin kara? Ninka furiinka dhiibaya oo furiinkiisu ka ansaxaya waa inuu yahay qof wax kala soocaya, nin wax kala soocaya, wax kala garanaya oo caqligiisi qaba. Ninka isaga ahi waa u bannaan tahay oo waa la yeelayaa haddii uu furiin sameeyo. Waxaa kaloo uu samayn karaa wakiil inuu sameeyo oo yidhahdo: hebelow, wakiil baa iga tahay furiinka heblaayo aan furayo, oo wakiil samaysto. Waxaa kaloo culimmadu yidhaahdaan, waxaa kale oo uu ninku wakiil ka dhigan karaa haweenaydii uu furaayey buu gacanta u gelin karaa oo leeyahay: dalaaqaagii adaa gacanta ku haya. Iyada uu dhiibi karaa wakiil ahaan oo odhan karaa: furiinkaaga adaan kugu wareejiye, adaa haya, haddaa rabto isfur, haddaa rabto ishay. Taana waxa weeye oo culimmadu leeyihiin wax bannaan weeye oo la qabo. Sidoo kale qofka haddii caqligiisu uu tago ama uu waasho oo mathalan oo furiin sameeyo, furiinka noocaas oo kale ahi ma dhacayo. Qofka hurdo oo kale, isagoo hurda hadduu yidhahdo haweentaydii heblaayo heblahayd baan furay, isagoo hurda hadduu yidhaahdo, furiinkiisu ma dhacayo oo laga yeeli maayo. Haddii khamri lagu khasbo ama waxyaalaha maanka dooriya lagu khasbo oo uu furiin sameeyo, furiinkaasu ma dhacayo. Laakiin hadduu isagoo gacantiisa ku raadsaday oo qaadkii iyo khamrigii wixii la mid ah intuu cabbay, markuu daroogobay kabacdi yidhaahdo waan ku furay yidhaahdo, culimmada siday u badan yihiin furiinkaasu wuu dhacaya, leanna caqliga qofkan isagaahi isagaa iska qaaday oo waxa weye iska dhameeya weeyaan. Ama haddii qofka lagu khasbo oo mathalan khasba marka laga hadlayo waxa weeye inta hore lagu qabto ama qor lagu qabto oo kale oo la yidhahdo fur, marka isaga hadduu furo furiinkaasu ma dhacayo, furiinkaa isaga ma dhacayo. Oo Ilahi subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu leeyay, nabiga alayh salatu xadis wuxuu ku leeyahay: laa talaaqa walaa citaaqa fi ikhlaaqin. Furiinna ma jiro, xoraynna ma jirto qofka haddii lagu khasbo, haddii khasab yimaado. Haddii haweenaydu mindi la baxdo oo ninka tiraahdo ilaa wa ilaa ay fur tiraahdo oo uu yidhahdo waan ku furay, iyadoo khasabkaa marka uu yani arrintu ay tahay uu baqayo, naftiisa u baqayo, furinka noocaas waxba laga soo qaadi maayo. Furinka noocaas oo kale ah waxba laga soo qaadi maayo. Waxaa jira marka dalaaq sunni sunno ah oo sunnada waafaqsan iyo dalaaq bidca ah oo yacni hab bidca u dhacaya. Dalaaqa sunniga ahi waxa weeyaan ninku inuu haweenaydiisa furo sidii sharciga ahayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam u sharciyeeyeen. Sida sharcigaasee weeye, marka u horraysa haweenayda inuu hal dalqa ku furo iyadoo daahir ah uu markaas uusan u tegin. Waxaan daahir ka wadnaa iyadoo ka qubaysatay markaas, yani xilliga xayd ka qubaysatay, isagoo markaa weli u tegin inuu furo weeyaan. Hadduu u tago, waxay nidhi arrinkaa isaga xaaraan buu ka noqonayaa, ma furi karo, leanna ma kala cadda haweenaydaasi inay uur leedahay iyo in kale ma kala cadda. Marka inuu furo iyadoo markaas dalqad keliya ku furo fii tuhrin lam yujaamicha, daahirnimo uusan ugu galmoonin inuu ku furo, oo markaa faraha ka qaado, intuu faraha ka qaado ilaahay ciddadeeda dhammaysato. Marka waxaa la yidhahdaa marka waa talaaq furin oo sunniya weeyaan. Sidaan ayaddan tilmaamaynay ayaa inoo caddaynaysay. Allah subxana wa tacala ya ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisa'a fatalliquuhuna liciddatihinna. Wuxuu ku macnaynaya Cabdullahi bn Mascuud yani daahiraat min gayri jimaacin, inaa haweenka furtaan iyagoo markaas yani daahir ah oo xayd ka qubaystay aan loo tegin oo markaa daahir ah ina saa lagu furo. Dalaaqa bidcigana waxa weeyaan dalaaqa ku yimaada hab xaaraan ah, sida in haweeneyda saddex lagu wada furo hal mar. Waa dalaaqa noocaasihi, waa dalaaq bidciya weeyaan. Saddex in lagu wada furo haweeneydii waa dalaaq bidciya weeyaan. Waxaa kaloo dalaaq bidci ah haweeneydii oo xayd qabta ama markaa nifaas ku jirta in la furo, iyadana waxa weeyaan waa dalaaq bidciya, sababta hab xaaraanaba ku yimi. Waxaa kale oo bidci ah, dalaaqa bidci aan loo baahnayn uu yahay haweeneydii in mataqaan lagu furo Iyadoo daahira laakiin markaa loo taagay, xayd bay ka qubaysatay, kabacdi bay kulmeen, inuu markaa ay kulmeen kabacdi furo, arrinkaa isaga ahi iyadoo aan kala caddayn inay uur leedahay in kale, arrinka waxa weeye talaaqa biciga loo yaqaano. Waxaynu soo tilmaanay marka inuu yahay mid mataqaanaa xaaraan keenaya. Qofka haddii dalaaqiisu ka dhammaado, ama bidci ha noqdo ama yuusan noqon, haddii saddexda dalaaqood ay dhammaadaan, haweenaydii xalaal u noqon maayo. Allah subxana wa tacala wuxuu leey: fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayrahu. Haweeneyda markii ay ciddadeedu dhammaatay, marka laba ciddood oo kala duwan baa jira. Masalan dalqad baa lagu furay haweeneydii, 3 bilood markii ay joogtay ayay ciddadii dhammaatay, ninkii aan isku noqon ama ninkii aan soo ceshan. Marka iyada ahi ama laba dalqadood baa dhammaatay, markii laba dalqadood dhammaatay ciddadiina way dhammaatay isagoo aan soo noqon, markaasoo kale waxaa la samaynayaa, ninku haweeneydii wuu doonayaa, ninka haweeneyda ku noqdo wuu bannaan tahay, laakiin wuu doonayaa, nikaax cusub baan loo samaynayaa, weeshana weli iyo markhaatina joogaan weeyaan. Waxaana u haraya mar walba intii u hartay. Waxaan ka wadnaa intii u hartay, masalan dalqad bay ku kala tageen iyagoo aan isi soo ceshan baa ciddadii dhammaatay. Marka ciddadii dhammaatay, ninku haweeneydii wuu doonayaa, waa loo nikaaxaya nikaaxa cusub, laakiin laba dalqadood baa ugu haray.